Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa ee kusoo dhowaada barnaamij aan kusoo bandhigayno wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Kuwaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ololad siyaasadeed oo xooggan oo saameyn ku yeelan kara dowladda federaalka waxa uu ka bilaabay magaalada Muqdisho oo uu shalay ka degay. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar ku tegey waddanka Turkiga, halkaas oo madaxweynaha Turkiga ay markaasi isku arkeen. Arrimo dhowr ah ayay ka wada hadleen. Qodobada ay ka wada hadleen ee taabanaya Itoobiya maxaa ka mid ah? Wararka kale waxaa ka mid ah ninkii xaaskiisa gubay ayaa berri mar kale maxkamadda soo taagaya. Talow maxkamadda maxaa laga filan karaa? Arrimahaas iyo kuwo kaleba muuqaalkan ayaan kula wadaagayaa. Haddaad nagu cusub tihiin nagu soo biira, haddaad horey noola joogteenna muuqaalkan laygareeyo su meel dheer u gaaro. Cabdulaahi Daacad oo Muqdisho ku sugan ayaa barnaamijkan ila falanqaynaya. Cabdulaahi, soo dhowow. Bal marka ugu horreysa waxaanu doonaynaa inaan tagno Farmaajo iyo ololihiisa siyaasadeed uu Muqdisho ka bilaabay. Maxaynu war ka haynaa? Shalay waa tuu hadlay, waa tuu sheegay inuu magaaladani ku sugnaan doono, arrimo badanna uu dastuurkii diidmadiisa uu ka mid yahay inuu bilaabayo. Ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta maxaan xog ka haynaa Farmaajo ololihiisaas uu bilaabay oo welibana la leeyahay waxaa laga dareemaya magaalada?
Aad ayaad u mahadsan tahay Shuuke, adiga iyo sidoo kale daawadayaashan waa idin salaamayaa. Runtii arrinta ku saabsan imaanshiyaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii dadka aad ayay u dhowr sugayeen waxa uu sheegi doono. Dabcan ugu dambeyn shalay waa uu hadlay sida aan barnaamijyadeeni hore ku gudbinaba. Imaanshiyihiisana dhowr macno oo kala duwan ayuu yeeshay. Dadka inta badan dhaliilsan madaxweyne Farmaajo waxay leeyihiin waa uu soo degdegay, oo weliba xataa xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guuleysanayay, markii Xasan Sheekh uu wadanka kusoo laabanayay waxay ahayd sanad iyo 8 bilood. Farmaajo waa uu kasoo hormaray ay leeyihiin oo sanad iyo 6 bilood ayuu kusoo laabtay. Marka runtii waxay ka dhigan tahay runtii in wax badan oo dhinaca siyaasadda ah uu rabo inuu Farmaajo wax isbeddel ah uu ka sameeyo, laakiin lama oga sidii uu galaangalka siyaasadeed iyo mucaaradada weyn u samaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu u samaysan karo. Sidoo kale waxaa jira caqabado dhowr ah oo runtii dowladda ku horgudban oo dhinaca mucaaradka uga imaan kara, sida in madaxda ugu sarreysa mucaaradka ama dadka ugu magaca weyn ay xildhibaano baarlamaanka ka tirsan yihiin, sida Shariif, Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale. Marka si guud waxaan dhihi karnaa imaanshiyaha dabcan uu magaalada yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay muujinaysaa runtii in xilligan uu aad iyo aad u danaynayo in mucaaradnimo degdeg ah bilaabo, sidoo kalena uu u arko inay tahay qaab dowladda culays iyo cadaadis siyaasadeed loo saari karo. Waxaan arrinta ugu weyn ee xilligan jirta, Shuuka, ay tahay dhinaca dastuurka oo runtii buuq weyn uu ka taagan yahay. Meesha uu ku dambeyn doono lama oga, laakiin waxay u eg tahay runtii in arrinta dabcan ku saabsan dastuurka aad looga sii doodi doono ilaa dabcan heer meel dhexel isla gaaro.
Waayahay, waxaa naloo sheegay in isbahaysi ay sameeyeen laftirkeeda ay keentay inuu dabcan dad badan kala furfur, waxaa moodid qorshihii nidaamkii dastuurka kala furfur inuu bilaabay oo lacago badan ay bixinayaan isaga iyo siyaasiyiin kale si baarlamaanka loo helo kasoo horjeeda nidaamka dowladdu wadata ee dastuurka. Arrintaas maxaan xog ka haynaa?
Dabcan Shuuki, arrintaas isbahaysigaas ku saabsan madaxdii hore, mar kasta Shuukow, haddii dowladda xukunkeeda uu qof hayo, mucaaradka kale hadday ahaayeen dad adduunka iskugu neceb, dan ayaa isku keenayso. Horeyna waxaa loo yidhi siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa hay leedahay. Marka dantii ayaa isku keenaysa ayaan leenahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo oo adduunka isku neceb marka dhinaca siyaasadda loo fiirsho. Shariif Sheekh Axmed runtii cadowtinimooyin ayaa ka dhexaysa ma dhihi karno oo dhinaca Farmaajo uu ka abuurtay, laakiin Farmaajo xaggiisa in uu diyaaradii dabcan uu ay ku tegi lahaa Jowhar laga celiyey oo kale, culeysyadaas inay jiraan waa macquul marka. Laakiin si guud markaan fiirino, wax saameyn ah oo iskaashigooda uu yeelan karo ma qaba inuu jiro.
Waayahay, marka taa laga yimaado, kolley waxyaabo badana la sugaya maalmaha soo socda, waan ogaan doonaa, khiyaartana waa la wadaagi doonaa haddii Allaha idmo, haddii Alla weyna idmo, waxyaabaha tillaabooyinka ay qaadi doonaan ee la filayo mucaaradka. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay waddanka Turkiga. Waxa uu la kulmay madaxweynaha waddanka Turkiga oo ah mid ka mid ah hoggaanka ugu awooda badan ee iminka caalamka.
Dhowaanna heshiis bay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga oo ah in amniga badda Soomaaliya lagu wareejiyo Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya iyo safarkiisa maxaan kala socnaa iyada?
Shuuki, aad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Kulankan ayaana waxaa looga hadlay xiriirka walaalnimo ee labada dhinac, ballamadii iyo sidoo kale heshiisyadii dhowaan dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen. Waxaana waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee dabcan shirkan ama kulankan looga hadla ay tahay sidii loo yeelan lahaa iskaashi xoog leh oo labada dhinac u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan dowladda Turkiga ee heshiiska uu la galay iyo cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeeya ayuu rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed u muujiyo in ay wax walba meel wanaagsan marayaan. Taas ayaana ah wax ugu weyn ee xilligan uu dabcan heshiiskan muhiimka ugu yahay madaxweynaha. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa heshiiskan si guud wuxuu ahaa markii hore mid oo dadka ay buuq ka samaynayeen, sababtoo ah waxay leeyihiin Etoobiya ayaa lagu colaadinayaa, laakiin dowladdu waxay hore u sheegtay inay arrimo muhiim ah oo waddanka sirihiisa ku saabsan lagu difaaci doono oo dhinaca xeebaha ah. Marka is aragga Xasan Sheikh iyo sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan wuxuu uun sii xoojinaya xiriirkii iyo heshiiskii ay horey u wada galeen labada dhinac.
Waayahay, ways mucaaradka la leeyahay, Farmaajo iyo Cabdi ahaan lahayd xubnaha kale ee mucaaradka weli kama aysan hadlin arrintan ee Turkiga iyo heshiiska. Maxay uga aaminsan yihiin baa loo malaynayaa in mucaaradku ay ka gaabsadaan heshiiskaas? Diidmo iyo yeelid ama aqbalid midna maysan samayn.
Dabcan Shuuke, mucaaradka xilligan waqti ay ku hadlaan oo ay arrin heshiis iyo maxaa la uga hadlaan ma jirto. Heshiis lala galay Turki, waxa ugu weyn ee maanta mucaaradka hor yaalla wuxuu yahay qorshaha dowladda ay rabto in dastuurka lagu meel mariyo. Kaasaa wax kasta uga weyn. Mucaaradku fursadda ugu weyn ee ay bixinayaanba waxay u arkaan inay uga hadlaan dastuurkan iyo baarlamaankan dhex ka dhex shaqayntiisa. Marka fursad weynba uma arkaan, sida aan qaba aniga, inay ka hadlaan arrimaha heshiiska Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay wada galeen, oo muhiimadiis ah iskaashi labada dhinac ay yeesheen iyo in Turkigu uu arrimaha Soomaaliya dhinaca badda ka difaaci doono, sidoo kalena saami 35% lagu sheegay uu qaadan doono. Marka mucaaradka waxaan dhihi karnaa dantoodii kama dhex arkin oo macno weyn uma yeelanayo heshiiskan, waxaana uga muhiimsan arrimaha ku saabsan buuqa kale ee siyaasadeed.
Waayahay, aad ba mahadsan tahay. Berri waxaa loo madlan yahay dhegeysiga maxkamadda inuu mar kale kasoo muuqdo ninkii gubay xaaskiisa ee Sayid Cali Macalin Daa'uud. Kolley warbixintuna way ka hadlaysaa. Marka xogtaa iyada maxaanu ka haynaa dhegeysigaasi, waxyaabaha laga filan karo?
12-ka duhurnimo ee berri ayaa loo ballamay mar kale in la dhegeysto dhegeysiga maxkamadeynta dacwadda ku saabsan hooyo Luul ninkii dilay oo maalinta berri ah la keeni doono, dabcan la keeni doono, cafwan, 26-ka bishan, aan dhahay 6da bishan, cafwan. Warqadana waxaa ku qoran in 6da bisha uu imaan doono maxkamadda, sidoo kalena loo yeeray. Waxay ku aadan tahay maalinta Arbacada ah. Waxaana runtii la rajeynayaa dadka oo dhan inay si toos ah baraha bulshada iyo warbaahinta ugala socdaan. Kiiskana runtii waa kiis aad usii dheeraanaya marmarka ka dambeysa. Odayaashii kasoo jeeday qoyska wiilka waxay shalay shir ku qabteen Muqdisho, iyaga oo sheegay in wiilkooda uusan cadaalad helin. Marka Shuuki, waa arki doonaa meesha ay ku dhacdo. Maalinta Arbacada ayaa loo wada joogaa, insha Allah.
Dad badan waxay leeyihiin waxaa dhici karta in lagu dhawaaqo xukunka ninkaas mutaysan doono. Taas ma laga yaabaa, maadaama dhegeysiyo badan maxkamadda ay fadhiis iyo doodis badan ay samaysay?
Dabcan maxkamadda qoraalka ay soo saartay waxay ku muujisay in la dhegeysan doono ama lasii wadi doono dacwadda. Waxaana la amray maxkamadda in la keeno eedeysanaha, sidoo kale qareenada difaaci lahaa ay yimaadaan, dhinaca kale qoyska gabadha iyo dadkii qareenada ahaa ay yimaadaan. Marka kiisku wuxuu u egyahay, Shuukow, in uu weli dood iyo waqti kale oo dheeraad ah iyo cadeymo kale uu qaadan doono. Marka uma malaynayo aniga in go'aanka maxkamadda si deg dega horay loo gaari doono. Waa in la dhegeystaa haddana waxyaabihii laga gaari waayey toddobaadkii hadda lasoo dhaafay.
Waaya, aad ba umahadsan tahay.
Cabdulaahi Daacad oo Muqdisho ku sugan ilana falanqeynaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Akhyaarta, waa mahadsantihiin. Haddaa horey noola joogteenna, muuqaalkan like saara, kuwiina nagu cusub owna nagu soo biira, idinkuna muuqaalkan share iyo like sii qabta. Goobtan oo bartana YouTube-ka mar walba waxaynu kuu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba. Aad baad mahadsantihiin.